بسم الله الرحمن الرحيم.
Xaqiiqada Fiyaagaraha. Qodobka ugu mudan ee sii jiritaanka iyo waaritaanka aadamuhu waa guurka. Guurkuna bu'da uu ku qotomo ee aanu la'aanteeda ama carsho carshowgeeda ka soo kabanini waa dareenka galmo iyo hamadda. Inkasta oo ay waayihii hore dadku marka ay 40-ka daba maraan dareemi jireen hamad yaraanta, haddana waayahan hamaddii aadamaha hoosu dhac aan dhayo lahayn ayaa ku yimi. Waxa sababayna waa waxyaabihii galmada nafta ku guuli jiray ee odhaah iyo sawirro iyo dareengelinba ahaa oo adduunkii ku soo batay, iyo wixii lodadkii innaga inaga horreeyey ceebta iyo cayda la ahaa oo innaga naruuro iyo nasteexo inala noqday. Waxyaabaha kuwaas la safan ee la midkaana waxaa ka mid ah in uu ninku xanuunsanayo, in uu da' weyn yahay, in werwer iyo buuq ku furan yahay, ama dhanka qoyska ha ahaato ama dhanka noloshiisa kale. Sigaarka iyo maandooriyayaasha kale iyo dheecaanada ruuxa oo khalkhala ama bukooda. Ugu horrayn, kiniinka Fiyaagaraha dhakhaatiirtii samaysay markii hore waxa ay u qorsheeyeen inuu kor u qaado cadaadiska dhiigga, balse kolkii ay tijaabo gashay ayay ogaadeen inuu hamadda ruuxa xoojinayo oo awood iyo biyobaxa oo ka raaga ku biirinayo. Kadib 27-kii Maarso 1998-kii ayay waaxda dawooyinka ee Maraykanku si rasmi ah u ansixisay kiniinkaas, shaacisayna inuu yahay kiniin galmo dadka dhanka galmada ku liitaana ay adeegsan karaan. Maalintaasina waxa ay noqotay iidda Fiyaagaraha oo iminka wuu 20 jirsaday. Isla qacdii uu soo baxayna waxa ay shirkadda Pfizer ee soo saarta Fiyaagaruhu sanadkii ugu horreeyey gadday kiniin qiimihiisu gaadhay milyaar dollar. Howlaha galmo ee uu jidhka labka ka fulinayo Fiyaagaruhu waa laba noocuun oo xubinta ayuu dhiig badan ku sii daayaa, dhiiggaasina waa ka sababa kala baxa xubinta. Shaqada labaad ee uu qabtaana waa dheecaanka PDE5 ee biyobaxa dabadeed xubinta naba oo uu is-hortaago. Mar haddii uu dheecaanka hortaagan yahayna biyihii ma imanayaan. Waxa uu tarayo Fiyaagaruhu waa labadaas shay uun, balse waxa uu reebaa waxyeello lagama soo kabtaan ah oo waxa uu horseedaa hamo saacado badan xidhiidhsan, taas oo habdhiska taranka ruuxa ku keeni karta khalkhal iyo taagdarro, ilaan habsami u socodkeedii waa kan carqaladeeye. Waxaa kale oo uu sababaa habeeno iyo aragga oo nusqaama, afka, cunaha iyo bishmaha oo hafeefta, neefsiga oo kadeed noqda, habdhiska dheefshiidka oo khalkhala, diiqad iyo raaxo la'aan, muruqyo xanuun iyo juucjuuc, in uu ruuxu qabatimo oo la'aantii aanu hamoonba, iyo inuu dhalmo la'aan sababi karo oo ruuxa isticmaala goblan ku dambayn karo. Waxa kale oo uu sababaa wadna istaag. Waxaa jira dad uu ka mamnuuc yahay Fiyaagaruhu si kasta oo ay ahaataba, waxaana ka mid ah ruuxa leh wadna xanuunka, ruuxa xanuun galmo qaba ama xubnaha taranka dhaawac kaga yaallo, ruuxa habdhiska dhiig wareeggiisu khalkhalsan yahay ama dhiig yaraan qaba, ruux habeeno leh ama araggiisu liito, ruux dhiigkar qaba, ruux beer xanuun ama keliya xanuun leh, iyo ruux dawooyinka xasaasiyad ku leh. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah ruuxu inaanu 24 saac gudahood laba xabo oo Fiyaagaro ah wada liqin. Dhacdooyinka la yaab kale ee laga soo wariyey kiniinkan waxaa ka mid ah in ay basaasiintii Maraykanka ee Afghanistan ka dhigteen jid ay ku gaadhaan xogaha Afghanistan. Dhacdooyinka lasoo wariyeyna waxaa ka mid ah inay oday Afgaani ah oo afar xaas lahaa, da'diisuna ay gaadhaysay 60 jir, ay siiyeen afar xabo oo Fiyaagara ah. Kadibna duqaasi si uu uga helo basaasiinta hal xabo oo kiniinka Fiyaagara ah, maalinba xog cusub ayuu siin jiray ama wuxuu tusi jiray jidadka iyo taatikada ay adeegsadaan Daalibaanku. Daawade, Ilaahay markii uu ku abuuray kuma uu dulmiyin ee si buuxda ayuu ku abuuray. Haddii aad jidhkaaga dhinaanshiye ka dareemaysana, meel kale ayuu Ilaahay kuugu biirinayaa haddii aad u samirto oo ku raalli noqoto. Ee ka digtoonow adeegsiga wax hal mar kaa farxinaya, noloshaada oo dhanna riiq iyo ragaad ku reebaya.